غرباء غرباء ولغير الله لا.
Waa la naadinaya wax ammaanada haya oo amiin oo loogu soo hagaago wixii loo dhiibay. Sida ummaddu ay u farabaxday diintoodii ay uga maran yihiin buu nabigu sheegay sal alay slam. Tirada ayaa rasuulku sheegay ee uu yidhi waa qaabid oo diintiisuu haystaa, xaalad adag iyo oo dhib ah oo waxa weeye cidhiidhi ah inay ku sugan yihiin buu nebigu inoo sheego. Wuxuu ku matalay sidii ruux dhimbiil daba gacanta ku haysta buu nebigu ku matalay sal alla alay slam. Maxaa dhimbiil daba inuu gacanta ku haysto diintii loogu matelay? Quwat almucaaridiina lah, dadka ka soo hor jeedaa badan. Ya waa la cidhiidhi gelinayaa, waa la aflagaadaynayaa, waa la shaqoshaqaynayaa, waa la isu tilmaamayaa, waa la dayrinayaa, waa lagu duulayaa. Markaasuu wuxuu noqonayaa gariib, qof marti abuu dadkii uu yaqaanay agtooda ka noqonaya. Waana calaamadaha xaqa lagu yaqaanba sideedaba. Oo nabiga hadda inoo sheegay sala allahu alay wasalam: bada'a diinu gariiban wasayacuudu kama bada, fatuuba lilghurabaa, buu nabigu sal l slam. Diintani waxay bilaabantay iyadoo lala yaabo. Rasuulkeenu qoomku ka soo dhex baxay, la yaab buu dhexdooda ka noqday. Jacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. Ma waxaa soo ilaahyaabaa mid quri uu xaq yahay? Walle wax lala yaaba yidhahdeen, ina hada la shayun cujaab. Aayadda kale, ina hada la shayun yuraad, ujeeddo kalaad leedahay rasuulku leedahay. Ya soo maanta ma badna hadalladaas. War waxaa la iska daaya waa qalad, iska daa, ujeeddo kalu leeyahay maa garanaya. Ya ahlu baatilku way isu dardaarmaan baatilka, waanay kala dhaxaan, kala dhexlaan. Atawaasaw bihi waa ka hadlayay, bal hum qowmun taaquun. Wamay isu dardaarmaan waxa luqaday kula hadlayeen ambiyadii hore aqwaamtoodu bay qoomka Nebi Maxamedna Nabiga Maxamed, Nebi Maxamed kula hadlay sal alay wasalam. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalam markii aanu xaqa dadka u sheegin ee risaalada xaqihii aanay u iman, mansilada dadkiisa uu ka dhex taagnaa waa ka wada dheregsannahay. Maxamed asaadiq, Maxamed alamiin buu agtooda ka ahaa. Ya xaadisada iyo dhacdada cajiibka ah dad siirka iyo ahlu taariikhku ay wariyaan ee kaan garanayna uu bowsaday ee uu maqlay, xaadithata binaa'i alkacba. Markii kacbada la dhisayey, kacbadu duntay, Quraysh waxay ku heshiisay in maalka reer waliba maalkooda inta xalaasha ay keenaan. Qurayshi kiiskay iska waali jirtay way garanaysay Ilahay agtiisa xalaal nadiifa madax kaga ka shaqeynaya. Hum yacrifuun dalik. Dadkiisa iska waalaya way iswaalaya, laakiin way garanayaan. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Markii maalkii xalaashaa la isu keenay, inta yaraa ka go-anee xijriga la yidhaahdo ayay gaadhsiin kari waayeen kacbada. Intay hadda tahay bay dirqi u gaadhsiiyeen. Intaasi kacbaday ka mid ahaydoo way gaadhsiin kari waayeen. Markay dhammaystireen, xajar asadkii oo halkan u yaalla ciddii halkiisii ku celin lahayd waa la isku qabsada. Xajar asadku inuu yahay xajar sharaf leh oo yacnaa waxa weeye fadiilada way garanayaanoo ruuxa qaadaana inuu sharaftaa mutaysanayay garanayaan. Nin waliba inuu sharaftaa isagu xigto. Maxay ku heshiiyeen Quraysh? Waxayna kala xukumaya awal daakhil, qof ka horey masjidka soo gala. Qofkii horey masjidka soo gala wuxuu noqday nabigeena Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Quraysh way farxeen, leanna waxay garanayaan rasuulku inuu cadli ku xukumayo, maca kownihi maa kaana rasuulan aanadaak, xilligaana nebi ma ahay nabigu sal alla alay wasalam, laakiin dhexdoodu ku caanbaxay run iyo ammaano iyo cadaalad. Akhlaaqda wanaagsan baa dhexdooda uu caan ku ah nabigu. Radina bilamiin, radina bilamiin, amiin baanu raali ku nahay. Nebigu maxaa isku haysaa? Arrintaas isku hayna goo soo qaada bu rasuulku. Dhagaxii buu dhigay afarta, nin walba cidhif qabo, qabiil walba cidhif qabo. Markii halkiisii gaarsiy rasuulku sidaas ahay, nabiga kumay odhan aba reer Bani Haashim baa tahay, sida sababta reerkiina ugu weyn, haddii allaba ku royay reer Bani Haashim ay u qaatay oo waxaynu ka cararnay, may odhan. Waayo nebigu waa ka duwanaa dhammaantood, sifaad aanay lahayn buu lahaa, uu ka dhex tilmaamnaa, waxaanu ahaa mid u dhexeeya. Sidaa darteed Kumay soo dhicin qadiyadaas. Calaa kulli xaal, rasuulku isagoo sidaa dhexdooda ka ah, markii nabiga waxay kusoo degay sal alay slam, Khadiija waxay u geysay Waraqata bni Nofal, ninkii la odhan jiray diintii hore wax ka yaqaanay ee Khadiija ilmaadeerka ahaayeen. Waraqa markii uu yihi, bal ii bandhig wixii walaal inankii walaalkee dhalay oo aad aragtay, ee nabigu u sheegay wixii isagii malagga dhex maray, wuxuu ihi: dalika naamuus, waa khaysida kaas, waa kii Nabi Muuse u iman jiray. Yaa laytanii kuntu jadacan id yukhrijuka qawmuk, qaala awa mukhrijiyahum, qaala nacam. Alla maan dhalinyar ahaado maalintay reer tolkaa ku saarayaane bannaanka kuu saarayaan. Nabigu waa qariibsaday sal ly slam, oo miyay isaarayaan buu nabigu, ma Quraysh? Macnaha mansiladu nebigu dhexdooda ka taagnaa sala allahu alayh wasalam baa waxa weeye qariib ka dhigtay inuu dayro noqdo nebigu sal lay slam. Waa la dayray. Muxuu yihi Waraqa? Nacam, lama iman ruux waxaad la timid adiga horta ilaa waqad cuudi, waa la colaadiyey buuri. Waan kuu hiilin lakin haddaan maalintaan oo dhalinyara soo dhaan lahay, waan kuu hiilin lahaa. Xadiidka waxaan uga socdaa maxalu shaahid fiihi, ruuxa ahlu xaqa ah marka ahlu baatilku ay badan yihiin zamankiisa, sidaasuu dhexdooda ka noqonayaa ruux wax lala yaaba la yimid. Qurayshi istihzaa bay galeen, ma intaasoo yani tusafihu axlaamana, tusafihu cuquulana, ma caqliyadeeda maangaab ku sheegaysa, ma aabbayaashayabaad caayaysa, ma annagaa dad waalwaala naga soo qaaday, waxaan weligayaba haysanay baa maanta ka kac noqonaayo. Waa xujajka iyo doodaha inta badan ay soo horreysiistaan dadka ahlu baatilka. Laakiin ruuxa ahlu xaqii wax ka maqan haddii loo sheego ama wax ku cusub inuu xaq yahayna loo caddeeyo, waa baadidiisa uu qaata. Alxaqu daallat lmu'min buu nebigu uri, xaqu waa baadida ruuxa muuminka ah. Isagu intaasaan jiray maxaan u arki waaye malehe, yani ruux baadidiisa heli way uu qaadanaya. Ama ahlubaatil xujajkooda waxaa ka mid ah yaa intaasaanu ku leegaanay iyo weligiiyo manaan maqal iyo intaasaanu soo jirnay, dhegtaa da'weyn, dhegtayada wax ka badan baanu ku maqalnay, wax badanna anagaaba u soo joognay, waxaan maanan arag. Waa xujatu ahli lbaatil wey. Nabigeenu sala allahu alay wasalam marka xadiidkaa khabar iyo war buu inagu siiyey dadka ahlu xaqii inay yaraanayaan ay diinta ku dhaqmayaan, dadka ahlufitanka iyo ahlusharka iyo ahlubaatilkuna inay fara badanayaan buu nabigu sheegay sala allahu alay wasalam. Dacfuliimaanku inuu badanayo oo iimaanku markaa daciifayo, in qofka xaqa ugu kaalmaysaa inay yaraanayso iyo musaacid iyo kalkaaliyaha xaqu xaqa u hiilinayaa inuu yaraanayo baa nabigu inoo sheegay sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo rasuulku sal alay wasalam uu inooga warramay oo xadiidka rasuulku inoogu sheegay irshaad iyo nebigu sal alla alay slam inuu talayna siiyey, uu ina hagay. Nebigu ummaddiisa wuxuu kula taliyey inay nafahooda markay xaaladaasoo kale timaado inay diintooda ku dhagaan oo laga maarmaan ay tahay inay diintooda qabsadaan fii tilka alxaala. Caqabadaha iyo bunayaatu ariiq, askariga jiifa ee laga dhisayo waddada xaqa loo maro, askari jiifyada yaalla inuu ka tallaabsado ruuxu isaga oo kaga tallaabsanaya biquwati aliimaani waalcaziimati wasabr buu nabigu inagula teliyey sal alay slam. Zamankaasuu u imanayaa shaki kuma jire, laakiin sidaasaa lagu guulaysanaya baa nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku xadiidka yacnaa talmiixiyey ama nabigu sala allahu alay wasalam ee aanu carabaabin laakiin uu guud maray ruuxa xaqa haysta kaalmeeyihiisa makhluuqii inuu yar yahay, laakiin kaalmeeyaha ugu weyn oo allaha inuu haysto ruux muciinkii ugu weynaa waa wallah subxaana wa tacaala inuu agtiisii. Hadiyo jeeraale ruuxa dadka xawaalaydiisa iyo hareerihiisa jooga ee qaraabo iyo qasaxbali markay ku kacaan ay dhibaan, waxaa laga yaabaa ilaa ruux Ilaahay sugin mooye inuu ruuxu muusanaa. Xadiidka saxiixa nabigeena sal alla alay wasalam markuu ka warramay qisatu nabiyina Luut calayhi salaam, Nabi Luut markay dhinac walba kaga yimaadeenee martidii malaa'igtii martida markaa yana waxa weye sifadeeda ku timid ay soo hujuumeen, Nabi Luut muxuu yihi? Law kaana lii bikum quwa.
Aw aawii ilaa ruknin shadiid. Alla maan awood idin helo ama aan meel adag ku tiirsanaado. Wuxuu rasuulku yihi: raxima Allahu akhii Luut. Ilaahay ha u naxariisto, ha u dembi dhaafo walaalkay Luut. Rukni weyn buu haysto, Ilahay buu haystay subxana wa tacaala. Ya marka rasuulku wuxuu ina xasuusinayaa sala Allahu alayh wasalam oo si dhow yani waxa weye dadban inoogu sheegay inaynaan qiimo siinin marka xaqa iyo diinta aynu qabsanno ee laynagu dhibo, yacnaa kaalmo la'aanta inagaga soo food yeelanaysa basharka ku nool arlada korkeeda, ee aynu siino qiimaha iyo tixgelinta kaalmayaha weyn aynu haysano Allah subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwaanu fillaah, shuruurtaa faraha badan leh iyo mawjadaha ishirdiyaaya ee fitanka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qofka muuminka ah kaga badbaadiyaa bixawlihi wa quwatihi subxaanah. Asbaab fara badan bay leedahay. Wuxuu nabigu inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam xadiidka Saxiix Muslim ku qoran min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, qaala radia Allahu canhu: kuna maca rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalama fi safar, fanazalna manzila, famina man yantadil wamina man fi jasharihi wamina man yuslixu khibaah, id naadaa munaadi rasuuli illahi: asalaata jaamica, asalaata jaamica, faijtamacna xawla rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam, faqala: inahu ma min nabiyin qablii ila kana xaqan calayh an yadulla ummatahu khayra ma yaclamuhu lahum waan yundira ummatahu shara ma yaclamuhu lahum, waina hadihi lumma jucila caafiyatuha fi awaliha wasayusiibu aakhiraha balaaءun waumuurun tunkiruunaha watajiibu alfitna, fayaqulu lmu'minu: hadihi muhlikatii, uma tankashif, watajiibu alfitna, fayaqulu lmu'minu: hadihi hadihi, uma tankashif, watajiibu alfitna yuraqiqu bacduha bacda, faman axaba an yuzaxzaxa can alnaari wayudkhila aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam, Cabdillahi bni Camr bni Caas, xadiidka dheer, rasuulkaanu raacnay oo safar aanu raacnay, dabeedna waxaanu degnay meel la dego, waanu kala faafnay. Mid leebkiisa caara fiiqda, mid taandhadiisa dhista, mid neefkiisa daajista, ninba meel buu kacay. Waxaanu maqalla ku war hellay dhawaaqihii nebigoo dhawaaqayoo leh: salaadu waa mid dadka kulmisa. Waa eray bixin saxaabada marka war loo sheegay laysugu yeedhi jiray, ama markay dhibo ama markay wax dhacaan, sida qorax madoobaad iyo xayl madoobaad iyo umuur yacnaa dhacdo marka cusub dalka soo kororo. Asalaata jaamica, salaadu waa mid dadka kulmisa. Rasuulka hareerihiisaanu ku soo ururnay buu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu nagu yidhi: nebiga aniga iiga horreeyey oo kasta oo yimid waxa waajib ku ahayd oo xaq dushiisa saaran ahayd inuu ummaddiisa yacnaa waxa weeye tuso wuxuu og yahay ee khayra, ummaddiisa inuu uga digo wax allaala wuxuu og yahay shara. Ummaddaydana qaybteedii hore ayaa caafimaadkeedii, caafimaad qabkeedii iyo wanaaggeedii wuxuu ku jiray ummaddayda inteedii hore. Ummaddayda inteeda dambana waxaa ku dhici doonta balaayooyin iyo arrimo aa la yaabtaan baa nabigu sal ly slam. Fitna imanaysa buu rasuulku yidhi. Markaasuu muuminku odhanayaa: haadihi muhlikatii, taan ku halaagsamay waqtan, tii aanan ka nabadgelayn een ku hoyanayn waa tan. Markaasay faydmaysaa. Marka nabigu inagu yidhi sala Allahu alay wasalam inoo sheegay inuu muuminku qabri soo mari doono zamanada qaar, yani halkay fitna gaadhay muuminku intuu qabri soo maraa buu odhan doonaa: yaa laytanii kuntu makaana, alla man halkaa ku jiro anigu maanta. Yatamanaa an yakuuna maqbuuran, inuu kaa aasan noqdo isagu buu tamaniyaya muuminka diintiisa u tulanaya. Yacnaa mawjadaha ishirdiyaya ee fitanka ah iyo dabaylaha iyo caasifadaha dhabanaya ee adduunyada ku dhabanaya oo arkaya aawadeed baa wuxuu tamaniyaya inuu ka geeriyo muuminka. Dabeedna fitnadaas way faydmaysaa baa nabigu tu kala imanaysaa. Markaasuu muuminka odhanaya: waa tantii u dambaysay. Markaasay faydmaysaa. Fitna imanaysaa tii ka horraysay ka dhigta waxba yahay, war shalay dhaan, shalay dhaan, war tii horaaba la qaaday. Yuraqiqu bacduhaa bacdan, barhba barhka kale uu khafiifiyo.
Oo tii ka horraysay khafiif u noqoto. Ruuxa jecel in naarta laga badbaadiyo, jannana la geeyo, geeridu ha kuu timaado adigoo rumaysan Ilaahay iyo qiyaamaha adoo rumaysan. Dadkana ha ula yimaado ruuxu wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Ya ruuxu ma jecla in la caayo, dee dadka inuu caayo maaha. In la xanto, dadka inuu xanto. In la yaso ma jecla, dadka inuu yasiyo. Ya in la dhibo ma jecla, dadka inuu dhibo. In la dayriyo oo la gooyo oo la guulguulo ma jecla, dadka yaanu guulguulin. Wuxuu naftiisa la jecel yahay in lagu sameeyo, dadkana hawla taga isagoo. Sidaasaa lagu badbaadayaa baa Nabigu uri sala Allahu alay wasalam. Marka tamasuka diinteenna aynu qabsanno, walaalayaal, waxaa ku jirta liibaan aynu ku liibaanayno adduun iyo aakhiro labadaba. Diinteenna salaaxeedaa ku jira, duunyadeenna salaaxeeduna waa ku jira. Adduunkeennu waa ku badbaadaya, aakhiradeenu way ku badbaadaysaa tamasuka aynu qabsana diinta. Diinta qabsashadeedu waxay u baahan tahay arrimo dhowra in laynaga helo. Awalan, diinta ma qabsan karno oo kuma dhaqmi karno haddaynan aqoon u yeelan. Inaynu cilmiga shareecada dalabno oo cilmi raadisku inagu bato, oo xalaqaadka iyo goobaha masaajidada ee aan cidiba lacag inaga doonayn, ya ee saacadaha maqaaxiyaha aynu fadhino ama aynu munaafaqadda ka shaqaynayno, ya ee faa'iide adduunye xataa aynaan ku mashquulsanayn, inaynu masjidka gelinno oo aynu dhaxalka nebiga masaajidada lagu qaybinaya qaybteena ka soo qaado, waa waxay nagu saacidaya inaynu diinteenna ku dhegno, inaynu diinteenna faham u yeelanno oo kala kulanno fahamka diinta dadka fahamkooda lagu kalsoon yahay ee iyagu aan lumin waxna aan luminayn, ee fahamkoodu aanu inxiraafin ama aanu qalloocsamin, ee diinta aan u tarjuman si qaldan, kuwa u turjumanaya ee u turjumtay dadkana ugu turjumaya sidii Nebi Maxamed raallida uu ka ahaa calayh isalaatu wasalaam. Saxaabada hadalladoodii, tafsiirkii saxaabada, camalkii saxaabada, dacwaddii saxaabada, dhaqankii saxaabada, dadka ku dhaqmaya dadkana ugu yeedhaya, inaynu kala kulanno fahamka diinta ka qaado, inaynu diinta camalfalkeeda cilmigeeda raacno oo ku dhaqanno, waxay inoo sahlaysaa tamasuk iyo waxa weeya diinteena ku dhegno. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay sala Allahu calayh wasalam inay iman doonaan fitan. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: "Baadiruu bilacmaali fitanan ka qidci alleyli almudlim, yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira, aw yumsi mu'minan wa yusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya." Wuxuu nabigu yihi sala Allahu alayh wasalam, waxay camalada saalixa u degdega oo camalada saalixa ka faa'iidaysta oo la yimaada inta aanay idiin iman ka hor fitnooyin muuminku uu dhexdooda ku waabariisanayo. Fitankaas iyo fitnadaha imanaya iyo fitnooyinkaa dadka soo maraya sida habeenka madow ee mugdiga gudcurka oo kale weeyaan buu nabigu sal slam. Ruuxu wuxuu waabariisanayaa isagoo mu'mina, wuxuu gabalku u dhacayaa isagoo gaala. Wuxuu gabalku u dhacayaa isagoo mu'mina, waagu wuxuu u baryaa isagoo gaala. Diintiisa wuxuu siisanaya shilimaan adduunya nabigu sal slam. Soo maanta ma joogto? Ya maanta waxaad arkaysaa meeshaad furtaba, ya Soomaali diintii ka dareeraysa, iska daa ummadaha kale, ummaddani ka soo jeedno, oo waxaad arkaysaa rag iyo dumar bale oo waxay ku hadlayaan sabigu ka xishoonaya, sabigu iska daa kabiirku. Laga yaabaa ninkaasi inay yidhahdo musaarad baa heshay, cid waxii dhiibtana waa waay, shaydaankuna halkaa ka galu idhaahdo waxaad beriaad iska toobad keeniyey, iska qaada kiniisada xoogageeliya waa ka baxayna, diintu maxay ku yeeli, waabaad iskaga soo noqon doontahay. Inuu ka baxay markaa waa dhacday, inuu ku soo noqon laakiin lama hubo inuu ku soo noqonayo. Cid damaanad qaadi karaysa oo dhasa inaad soo noqonayso waa la hubaa ma jirto. Waayo albaabka fitanka haddii intaad garaacdo lagaa furo, inaad ka soo baxdaa ruux Ilaahay uu caymiyey Oo Allah subxaana wa tacaala uu badbaadinayo, badbaado la doonay mooye, badiyaa fitanka albaabkiisa haddii laga furo lagama soo baxo. Waliajli hadaba nabigu ka sii digay in camalada laysaga dhigo gaashaan laga dhigto. Diintiisuu iibinayaa baa nabigu uri sal ly slam. Xadiidka Abu Hureyra warinayo, saxiixana ku sugan, wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: yataqaarabu zamaan wayuqbadu alcilm watadharu alfitan wayulqa ashux wayakhiru alharj. Qaluu wama alharj ya rasuul Allah? Qaala alqatl. Wuxuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam: zamaankaa isku dhowaan doonaa, markaasaa cilmiga la laabi doonaa, jahliga iyo fitankaa muuqan doona, bakhaylnimo ayaa dadka lagu dhex tuuri doonaa, harjiga iyo dilkaa badan doona buu nabigu yuri sal ly slam. Dilka qofka muslimka ah waxaan macno lahayn oo macno buuran lahayn lagu dilayo baa badan doona buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Fitanka inagu fool kale qaarkood aynu ku jirno, qaar laga yaabo inayna soo mareen, qaarna ina soo mari doonaan. Dilku waa ka mid dilka badan ee macno la-aanta ku dhacaya ee dhiigga muslimku ku shubmaya si sahlan oo fudud, wuxuu ka mid yahay calaamaadka fitanku ka mid yahay. Fitanka nabigu inooga digay sala allahu alay wasalam ayna soo maraysa ee inaynu diinta kaga gabanno oo diinta isaga dhigna ku dhaqankeeda si aan u badbaadno laynooga baahan yahay buu fitankaasi ka mid yahay. Marka caqliga iyo baraaruga iyo indheergaradnimadu waxay keenaysaa inuu ruuxa muslimkii barto manhajka saxda ah ee diintiisa inuu barto oo aqoon uu u yeesho, si fitankaa uu muwaajiheeyo, fitankaa uu yani wax u muqaawamayo, isaga caabiyo, dadkana uga caabiyo inta waxa weeyaan uu kari karayo, inta uu kari karayo uu waxa weeyaan isaga caabiyo, dadkana ka caabiyo. Fitanka, walaalayaal, nabigu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam, waxaa lagaga badbaadayaa oo fitanka la iskaga ilaalin karaa arrimo badan oo ay noo sheegtay shareecadeenu. Waan isla garanay inay fitan badani jiraan. Maantana zamanka jooga nin caqli leh loo sheegi maayo, doqonayeelkii nin garaadna loo sheegi maayo. Waxaa miidiyaha iyo wasaa'il aliclaam, baraha bulshadu ku kulanto, goobaha lagu kala warqaato, warbaahinta layska arko, ta layska maqlo, ta la akhriyo, waxaa fitna ka socota ma xasilin karno, ma tirkoobi karno. Waxaas waxay ku socdaan waa dhegaheenna iyo quluubteenna, waa quluubta ubadkeenna, waa quluubta ooriyaheenna, waa quluubta jiilasha dambe ee inaynu dhaxal u dhitayno ay markaa ay naga rabay waxa weeye ku dhacay. Wey waa burbur aan la dareemayn iyo khasaaro weyn oo ku socda raasamaalkeena iyo diintiia. Ya diin la-aanta iyo sandaqada lala soo banbaxay ee lala xishoonayn ee waddankeena iyo waddamo kaloo islaamka ka jirta waxay ka mid tahay burburka diinteena ku socda. Fitanka nabigu inooga digay bay ka mid yihiin sala allahu alay wasalam. Dumarka la qaawinayo, dhalinyarada diintooda loo caayayo ee looga dhigayo takhalluf iyo dib u dhac inay diintoodu tahay iyo habsan. Ya aad ku meeraysanaysaa garyar iyo khamiis qeyrkaa dayaxu u baxay, sheekhu dayaxa la degay. Aduu ka dayaxa degayna ma tiid, garhkaagana kama adkid. Ka dayaxa degayna ma tiid, adugu ku garhkiisa ka adkaadayna ma tiid. Lasta fi lciiri walaa fi nafiir, lagu iyo tigri ka mida lama socon karo. Waa dhawaaqa dhagaha dhalinyarada aada ugu soo dhacay ee diintooda laga sheego. Wuxuu arkayaa qofkii inuu masaajid fadhiisto, diinta uu barto oo kitaab uu qaato oo Ilaahay sharcigiisa uu fahmaa inay dib u dhac ku tahayoo adduunyada baratanka ku jirta inuu ka habsaamayo. Ma oga ninka diintiisa ku dhaqmaa inuu yahay ninka adduunyada ugu dheereeyay ee la gaari karin. Hadday karaamo tahay, waa ka ugu karaamada badan leh. Hadday tahay mas-uuliyad, waa ka ugu mas-uuliyadda weyn leh. Hadday tahay ammaano iyo dhaqan wanaagsan iyo sifooyin lagu faano, sifooyinka lagu faano ka haysta wey. Hadday tahay fikir iyo maskax laga shaqaysiiyo, waa ka ugu mudan. Almuslim alxaqiiqi, muslimka dhabtii, waayo shareeco wuxuu haystaa intaba sheegaysa. Saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim adduunyadana Furus iyo Rum isku haystaan oo inta kale dadkana raacyo ka dhigteen, iyaguna ku loolamaan sida Maraykan iyo Ruush ugu loolamayaan adduunyada maanta.
Ay ugu loolamaan bay saxaabada nebigu yimaadeen, iyagoon jaamacadana ka soo bixin, yaa kulliyadana ka qalin jabin, shareecadooday fahmeenay, barteen ay ku dhaqmeen. Furus iyo Ruum baa cagahooda timid. Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu markuu talada dalka islaamka qabtay, Baytulmaqdis baa la go'doomiyey. Camr ibnu Caas radia allahu canhu ardaa. Reer Baytulmaqdis cid u gurmataa markay waayeen, xoogga iyo quwada muslimiintana ay arkeen, waxay go'aan gaadheen inay magaalada iska wareejiyeen, nabadgelyada ku dhiibaan, iyaguna ay nafooda la baxsadaan. Waxay dhaheen: magaalada Cumar cidaan ahayn u dhiibayn, mafaatiixda magaalada Cumar baan ku wareejinay. Laba nin bay soo direen oo Cumar ibn Khataab gaadhsiiye fariinta, waana loo ogolaaday inay gaadhsiiye. Cumar oo magaalada Madiine geed hoostiis ka hurda, ya ninka caalamkuba ka qayliyey ee meeshii la arkaba Cumar laga hadalhayo, waxay filayeen kursi dahaba iyo gaadiid dahaba isagoo saaran bay dee oo la marxawnin lama bilayo sida kuwoodo kale, isagoo geedii iska hoos hurday u tegeen. Way fajaceen: hada Cumar? Naam, ma ninkan dunyaduba hadalhayso? Qaaluu: ya amiira almu'miniin, aminta cadalta faaminta fanimta, bay dhahdeen. Maqaalada mashhuurka meel walba lagu qoro: Cumarow, cadaalad baad samaysay, ammaan baad heshay, dabeedna ayar baad seexatay. Cumar ibn Khadaab radia allahu canh Baytulmaqdis markuu yimid, isagii addoonkiisa qura yimid, isagii addoonkiisa qura ayaa magaalada Baytulmaqdis yimid, oo weliba awr qura wato, awrkaa weliba ku kaayaysanayo, marna Cumar lagu hogaaminayo, marna addoonka lagu hogaaminayo. Cumar wuxuu ku horreeyey Baytulmaqdis, wuxuu ku horreeyey Shaam iyo Dimashq. Wuxuu kula ballamay hogaamiyaashii ciidamada islaamka o dhan, kulli kaas la isugu. Abu Cubayde waa amiiru juyuush almuslimiin. Abu Cubayde, maqaalada macruufka ee dalabatu cilmigu wada garanayaan aynu maqalay, taariikhda ku maqalay, Cumar oo dhar iska karkaran xidhan ayuu ku uhi: abi hada tuqaabilu rijaalaat aruumi ya amiira almu'miniin? Ma waxaanaad kula kulmaysaa raggii reer Ruum? Qaala: wallahi ya Abaa Cubayda, low qaalahaa gayruka min ummati Muxamed, haddii cidaan adiga ahayn oo ummadda nebigii odhan lahayd, waxaan ku sameeya waa lagu jecelaha. Naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, mahma nabtaqi alcizata adallana allahu subxaanah. Annagu qoom baanu nahay Ilaahay uu ku karaameeyey islaamnimo. Haddaan islaamnimada waxaan ahayn cizi ka doonna, Alla waana dulaynaya. War waxaynu nahay qoom Ilaahay islaamka ku ciseeyey, dhalinyaro Ilaahay islaamnimada ku ciseeyey baa tihi. Ilaaha waalidkaa islaam ka dhigay, madaxdaada islaam ka dhigay, dalkaaga islaam ka dhigay, adiga islaam kaa dhigay, waa mahad weyn ayuu xaqa ugu leeyahay Ilahay subxana wa tacaala. In lagu caayo karaamadaadii iyo sharaftaadii waa xamaaqa iyo doqonnimo adiga ku xusaysa. In wixii aad ku faanaysay ee aakhiriye adduunka ku anfacayay in lagu caayo, lagu nacsiiyaa, maaha sharaf ee waa liidasha. Marka Ilahay wuxuu inagu ciseeyey islaamnimo. Adduunyada islaam baa hogaamiya, adduunyada diin baa lagu hogaamiya. Dadkii adduunka soo maray ee markaa islaamku muslimiintu ay ku faanaan ee taariikhda islaamka wax weyn ka bedelay, ya ee taariikhda caalamka hagay, waxa weeyaan maaragtay, waxa weeyaan waxay ahaayeen acizaa bilislaam, qaar islaamka ku casiisiin. Marka islaamku, muslimiintu ciziga diintooday ka dalbaan, laa yabtaguuna min gayrihi. Islaamka meelaan ciziga kama doonaan, qayrkood kama doonaan ciziga. Mahmaa nabtaqi alcizata min gayrihi adallana allahu subxaana. Haddaan islaamka waxaanaynu ka doonno cizi, Ilaahay na duleeyo. Allah subxaana wa tacaala ayaa na dullayn doona, ama khabar bay noqon kartaa jumladu: adallana Allah, alla waa na dullayn doona. Ama min gayrina, haddaanu gayrkaya ka dalabno ciziga oo cidaan islaam ahayn cizi ka daydayno, muslimiin aan ahayn, Allah waa na dullaynaya subxaana wa tacaala. Marka asbaabtaas lagu badbaadayo ee fitankaa Nabigu sala allahu alay wasalam inoo sheegay ee shaki aanu ku jirin inay imanayso yowman min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah ay iman doonto, nabiguna uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: satakunu fitan alqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi, waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, waalmaashi fiiha khayru min alsaaci.
Man tasharafa laha tastashrif, waman wajada fiiha malja'an falyacud bih. Wuxuu nabigu yuri sala allahu alay wasalam, waxaa iman doona fitan ruuxa ka fadhiistaa uu ka khayr badan yahay ka istaaga, ka taagani uu ka khayr badan yahay ka lugaynaya, ka lugaynayaa ka khayr badan yahay ka degdegaya ama wax fuushan ama ordaya. Ninkii isu muujiya fitanka ee u hanqaltaaga way isu muujin iyaduna. Hadduu indhaha la raaco fitanka adduunyada iyo taqallubaadka zamanka oo aanu ka yeelan qaacido iyo bays adag oo sharci oo islaami ah oo diin aanu ka yeelan oo uu kula soo noqdo oo isaga baandheeyo aan haysan, fitnaduna way isu muujinaysaa, way dhufanaysaa. War ninkii meeluu ku gabado helayow kaga gababuu nabigu yuri sal alay wasalam. Meel lagu gabadana halkee ugu weyn? Kitaab Allah caza wajal, Ilahay kitaabkiisa, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ugu weyn. Meel fitanka noocaasiya ee nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan lagaga gabado oo maaragtay waxa weeyaan lagaga badbaado. Sidaa darteed Ilahay kitaabkiisu subxaana wa tacaala in la qabsadaa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam najaad baa ummadda ugu jira, dhibaatooyinka iyo fitanka lagaga badbaadiyo. Ilahay baa ina faray: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina. Xadhigga Ilaahay waa diintiisa, xablullah huwa diino. Xadhigga Alleh waa shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kelmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenuna calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi: Taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii, kitaab Allahi wa sunnatii. Riwaayadka qaarkood: taraktu fiikum shay-ayn, laba arrimood baan idinka tegay buu nabigu, haddaad qabsataan aydaan dabaday lumayn, oo kitaabka Ilaah iyo sunnadayda buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulka ka ansaxday sala allahu alay wasalam inuu saxaabada la hadlu ku yidhi maalin: innaha satakunu fitna. Qaaluu: wamaa nasnacu ya rasuula Allah? Qaala: tarjicuuna ilaa amrikum alwal. Saxaabada nabigu wuxuu yihi: waar fitna imanaysa, maxaanu yeellaa rasuulka Alla? Arrimihiinii hore ku noqda buu nabigu, ilaa amrikum alawal, waxaan anigu idinku ogaa ee markay ila joogteen aad samaynayseen dib ugu laabta buu nabigu sal ly slam. Halkaan idinkaga tegey ya ha laydinku yimaado. Waa ka Cabdillahi Mascuud odhan jiray: iqtaduu biladiina maatuu, war dadka dhintay ku dayda, ku dayda Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo kuwii dhintay ee saxaabada ahaa ku dayda. Fa ina alxaya laa yu'man calayhi alfitna, ka nool fitna loogama aaminaha. Haddaad mid nool eegato inuu kula lumaa laga yaabo, kula dabayshado, laakiin ruuxa dhintay ee la og yahay inuu diin iyo xaq iyo iimaan iyo camal saalixa ku dhintay, kaasi wuxuu ku dhaqmi jiray ku dayo. Maxaa yeelay isagoo fitnada uu ka hortegay isagoonay waxba yeelin oonay diintiisa dhaawicin waa dhintay. Ka nool laakiin loogama aaminayna dhaawacaysa ninka. Waa Cabdillahi Mascuud baa odhan jiray, waa saxaabigii weynaa, saxaabadii oo nool buu sidaa leeyahy, radia allahu canhu wa radiya canhu jamiica. Sheekh Cabdilcaziiz bin Cabdullah bin Baaz raximah llah, alcaalim almurabbi, raxmat ullahi calayh, wuxuu yihi: dariiqu najaati min alfitan huwa atamasuku bikitaab illah wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Dariiqa lagu badbaadaa ee fitna lagaga badbaadaa waa in la qabsado kitaabka Alle, sunnada nebiga. See loo qabsanayaa? Siday saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabiciin taabiciintii u haysteen, salafkii iyo ummaddii hore ee saalixaydee tagtay oo saddexdii qarniye nebigu khayrka ugu marakacay: khayru nnaasi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Dad waxaa u khayr badan qarnigaa noolay waa saxaabada, dabeedna qarniga ku xiga waa taabiciinta, dabeedna qarniga ku xiga waa taabicu taabiciinta. Saddexdaa qarni buu nebigu khayr uga markhaati kacay. Kuwa ka dambeeya nebigu khayr uga markhaati kacay sal alay slam. Waxaa iman doonaa qoom yashhaduun walaa yustashhaduun wayaquuluuna walaa yu'tamanuun wayadhar fiihim saman. Waxaa iman doonaa qoom yacni iska markhaati kacaan cidna markhaati gashan, wax khiyaameeyo la aaminin ayaa imanaya buu nabigu uri. Saddexdaas markay dhamaadaan dabadeed, saddexdaa qarni ee Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam khayryada iyo fadliga uga markhaati kacay sala allahu alay wasalam, inay siday u qaateen shareecada iyo siday u fahmeen diinta islaamka in loo fahmo baa fitnada laga badbaadaya. Waa arkaynaa maanta oo caalamka dhacay.
Ya ruux dhan oo muslima oo ashahaadanaya oo mid muslima oo ashahaadanaya isku qarxinay, ama kadinka masaajidkaba ku sugaya oo jannadii ay gashay kaa tukanaya, kaa tukanaya jannada. Waa fitna, waa inxiraaf, waa caqiide qalloocatay. Ya waa ruux fahamkii ka lumay oo ka qaldamay. Maxaa yeelay fahamkiisaan marka hore lahayn bays adag iyo saldhig adag uma samayn, meel uu u noqdo oo kolkay wax ka murgaan ula war xaggee loo socdaa baanu lahayn. Maalin walba wuxuu garaadkiisa ka hela ama garaadka amiirkiisa uu ka hela ama garaadka hogaamiyaha uu ka hela uu raacay. Deedna waxay tiikaantay in lagu idhahdo jannadu waxay ku jirtaa kaa safka hore ku jira yaa masaajidka ku sugan. Qaar bay ka sheegayeen intoo balaa mid la yidhi soo dila, waa laba uu ninkii masaajidka loosay, mid baa ka dabagalay dhakada ku sugay. Salaaddii markii laga baxay baa ila qof aan alla dilayn ma dhintee, ninkaas sunu iska galay, waaba ka bixi sunnihi. Kii kalaa soo hadlay, wuxuu waraarada baan ku dhigay meesha suu ninkii baa salaaddii ugu dheereeyeysu. Yaa la sugayaa? Waa ninkaa khushuucsan ee wardiyayaa la sugaya. Maxaa lala sugayaa? Midi. Oo maxaa loo dilayaa? Jannadaa ku jirta isaga, waa murtad, waa murtad tasbiixsaday, murtad tukanaya, suga tukanaya. Ya nabigu sala allahu alay wasalam ninkii Dulkhuwaysaro la odhan jiray ee qoomka khawaarijta la yidhaahda ee dhiigga muslimiinta xalaashada hordhaca u ahaa ee aasaasay ee dhalay ee nabigu dhabarkiisa ka soo baxaya, Dulkhuwaysara la odhan jiray, nin dhukuran oo wegdale oo marada u gaaban tahay baa nabigu yimi sal slam. Rasuulka maalkiiyo laga keena qaybay. Markaasuu nabiga cunaha qabtay oo ihi maalka cadaalad ku qayb, aabbaha male kiishkii aabbaha iyo kaagii toona kamaa soo saarin, laysa min kidika walaa min kidi abiik. Nabigu wuxu uhi wayxag, faman yacdil idaa lam acdil ana? War hoog baa kuu sugnaaday iyo cadaalad samaadaan cadaalad samaaday. Cumar bin Khadaab muxuu rasuulka alla iskeenu qorta ka gooyey. Nabiga riwaayadka qaar, xadiidka riwaayad badan baa ku soo aroray, duruqda qaarkood waxaa ku soo arortay nabigu inuu yihi dachu fa inahu yusalli, wuu tukanayaa iska dah, wuu tukanayaaye iska dah, markuu tukanaya ya war ninkaa nabiga dhibay ee inkaartaa aad rasuulku sal alla alay wasalam ee ula tegey baa nebigu yihi salaad ayaa nabiga dilkii lagu xukumi lahaa salaad ka badbaadisay. Nin aanad adigu xukumi karaynba, wuxuu ku sugan yahay aanad garan karayn, rasuul loo waxyoonayana aanad ahayn, inaad masjidka ku sugtaa waa fitna, fitnooyinkii nebigu inooga digay qaar kamid a. Masaajidka salaad buu iga dheereeyey ninka yara sug, salaad buu iga sug. Labadii nina la dilay waa kuwa aniga ku weysaysanay hortoo dila qaarka lagu labadiiba intay intay kuwii soo socdeen baa ciddii weysaystay iska kacay, laba kala kasoo labadii ka dhigada kufta labadii baa la waa labadaa dishay, labadiiba maaha dee laba weysaysanyaa noo dirtay, laba weysaysanaya noo dilay. Subxaan Allah, kayfa nasal Allah asalaama. Ilaahay naga badbaadiyo oo wax laga murugooda weeye. Cidda fitankaa ku jirtana Allah ha ka salaamad yeelo oo ha ka saaro, ha fahansiiyo xaq inana Ilaahay xaqa iyagana Allah xaq kusoo dabao. Waa fitankee nabigu inoo sheegay sal slam. Faham kaa qalloocday oo kaa lumay oo mackuus oo meel kale ula aroortay ayaa wuxuu keenayaa waxaasoo shara buu keenaya inaad dhiigga islaamku uu kula noqdo kaannaka dabaxta dajaaja, inaad xabad diyaagada gowracday baynaanu kula ahayn qof muslima dhiiggii bay keenaysaa. Sidaa daraaddeed Cali bn Abi Taalib ayaa markii fitanka uu ka warramay baa waxaa lagu yuri: ya amiir almuuminiin, ma lmakhraj? Markaasuu Cali yihi, rasuulkaanu weydiinay markuu fitanka noo sheegay su-aasha lafteeda, ma lmakhraj yaa rasuul Allah? Rasuulkii Allah, halkeen uga baxnaa? Nabigu wuxuu uhi: kitaab Allahi fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa faslu maa baynakum. Kitaabka alle weeyaan makhrajkiisu. Fitnada kitaabka Allah kaga bixi karaysaa. Kitaabka alle waxaa ku sugan dadkii idinka horreeyey warkooda, waxaa ku yaalla waxaa idinka dambeeyey warkiisii, waxaa ku yaalla waxaad ku kala bixi lahayd buu nabigu sal ly slam. Kitaabka alla qabsada. Marka badbaadada koowaad, walaalayaal, waa maxay? Alictisaam bilkitaabi wasunna, kitaabkiiyo sunnada in la qabsado. See loo qabsanaya? Siday u qabsadeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, saxaabadii rasuulka, culamadii islaamka ugu waaweynaa weeye Abubakar iyo Cumar. Waa culamaau lmuslimiin, waa umaraau lmuslimiin, waa fudalaau lmuslimiin, waa madaxdoodii, waa ahlu fadligoodii, waa culamadii islaamka wey iyo muslimiin.
Siday u fahmeen khayr, waxay khayr oo dhammi wuxuu ku jiraa waxay iyagu yeeleen, shar oo dhammina wuxuu ku jiraa waxay iyagu ka tegeen. Wayna taasi meel kugu qornaata. Alamru thaani ee lagu badbaadayo fitankaa laga nabadgelayo, walaalahaygay hor fadhiya iyo naftayda aan u dardaarmay, waxay tahay aliltifaaf xawla alculamaa, in culamada hareerahooda aan laga fogaan, culamada in lagu xeersanaado. Waayo caalimku waa geed damala, geedka damalkaana cid waliba waa harsataa. Caalimka weyn ee shareecada aqoonta u leh ee fahamsan diinta Alle sidii Nebi Maxamed raallida ka hana u fahamsan waa damal la harsada wey. Adigoo dheeraynuu ku soo dabaali, adigoo daciifay buu ku baritaari, adigoo simbirrixday buu gacanta ku qaban ku soo jiidi. Caalimku waxa ku sugan agjoogiisa badbaada ku sugan. Nabiguna sala Allahu alay wasalam waa ka yidhi: "Albarakatu cinda akaabirikum." Barakadu waxay ku jirtaa culimadiina waaweyn agjoogooda, buu nabigu sal ly slam. Marka culamada shareecada in aad iyo aad loogu dadaalo. Wuxuu nabigu yihi sala allah alay wasalam: "Ina min annaasi mafaatiixa lilkhayri magaaliiqa lishar." Dadka waxaa ka mida, buu nabigu yihi sala Allahu alayh wasalam, qaar khayrka furayaal u ah, sharkana qufulla u ah. Waxaa geed jannada ninkii khayrka fura u noqday, sharkana qufulla noqday. Mafaatiixu lkhayr waayo waa alculamaa, waa culamada wey. Culammadu waa ra's. Culammadu muslimiinta dhexdooda waxay ka yihiin sida madaxu jidhka ka dhexeeya. Madax bilaa jir bilaa madaxi ma shaqaynaya? Ummad bilaa culamiina ma badbaadiso. Mansilatu alculamaa'i cindana ka mansilati alra'si min aljasad bi ahlicilmi odhan jiray. Maanta hujuumaadka iyo weerarada shareecada lagu hayo waxaa ka mid ah in culammada loo caayo dadka. Dhalinyarada markaad fadhiisato meelahay fadhiistaan haddaad waa fajici doontaa. Ya maanta mid baan kusoo tukaday khudbada dambama tukan oo beenta tukan khudbada akhir waxa ka sheekeynay ma garanaysa. War wadaadana waa mutakhallifin, waa dad hadhay wey, way hadheen dadka. Madax maska halkee laga dilaa, sheekhow? Madaxaa laga dilaa. Madaxa haddaad dabada burka dhacdo, madaxu dhaqasho uu ku cunayaa. War madaxii weyaan culamadii oo madaxaa laga dilayaa si bulshadu u dhimato. Waayo ciddii lahayd war ka daaye, war waa fitno, war waa macsiyo, war waa shar, war sida ka daa, war iskhilaafina, war ha kala tegina, war kooxaysiga sida, war isku duubnaada. Waa culimada ee dhawaaqase ka daadaysa kuwa codkaa soo dhacaya marka la aamusiiyo, carruurtii iyo ubadkii waxaa laga helayaa cidla, laga helaya cidlo ayaa laga helaya. Haddaad aragto mid culimada caaya, waa fidnaysan yihin, waa nin fidnaysan. Kuwa ka dhegaysanayaana way fidnaysan yihiin. Haddaanay markaa fidnaysnayna way fidnoobayaan oo isagaa fidnaynaya. Marka ilaasho madaxa, ilaasho si aad madaxaaga burka uga ilaalinayso, culammadana dacniga iyo aflagaadada iyo af Soomaali xumida uga ilaali. Maxaa yeelay waa madaxii diinta culamada. Aliltifaaf xawla alculamaa, culamada in la isku xero. Culamadu waa qudwa, culammadu waa murabbiin, waa dadka wax rabeeya, waa culamada. Culammadu waa madrasa, waa iskuul maalin walba boqolaal ruux ay ka fulayaan. Waa dar laga cabayo culammada oo saafiya oon cidina lacag kaa weydiinin. Soo arki maysid haddaanad culamada waxba u tarayn, waxyeeladaada ka hayso. Markaa fitanka waxyaalaha lagaga nabadgala waxaa ka mid ah culammada in markaa lagu xeersanaado. Bashiir ibnu Camar, taabiciga la yidhaahdo oo ardaydii Cabdillahi ibn Mascuud ku jiray, baa wuxuu yidhi: Cabdillaahi baanu soo booqanay buui. Waa caalim, waa imaamkii weynaa iyo saxaabigii fadliga lahaa Cabdillahi ibn Mascuud radia Allahu canh. Markii aanu baxnay ayuuna sii dhaweeyey buuri sheekhi. Waa ardaydii oo sheekhoodii soo siyaaratay baa sheekhoodii sii dhaweynaya. Waa saxaabadii iyo taabiciintii, waa labadii qarniga u fadliga badnaa ummadda. Dabeetana wuxuu yihi markuuna soo raacay ee halkii aanu ka nimid inuu nagula noqdo oo ilaa halkii aanu ka nimid noo raaco uu doonay, ayaa waxaa yacnaa masaafadu masaafo fog bay ahayd. Markaasaa waxaanu soo degnay buuri yacnaa dariiqii Qaadisiya, dariiqu Lqaadisiya la odhan jiray. Dabeedna bustaan buu galay, bustaan buu galay Cabdillahi bin Mascuud. Xaajadii iyo baahidii uu lahaa buu soo gutay, waa soo weysaystay, labadiisii sharabaad ama kabihii uu xidhnaa buu masaxay. Dabeedna wuxuu dibadda u soo baxay isagoo garhkiisu ay biyo ka dhibcayaan. Dabeedna waxaan igu idhi: "Yaa Abaa Cabdiraxmaan, ichad ilayna, nala ballan, Faannaasu qad waqacuu fi lfitan walaa nadri hal nalqaaka am laa. Bal dadkaa u fiirso ya siday diinta ugu dadaalayeen. Waxaanu nidhi buu nala ballan, wax nagula ballan, maxaad nagaga tegaysaa? Dadkii fitnay ku jiraan maanta oo hadda waa taabiciintii, bal maanta haddii arki lahay ka waran ya oo Facebook iyo fitna book ay ummaddii wareerisay ya oo been iyo runba la sheegaya, oo nin walba wuxuu jeclaaday dawqiisa, wuxuu jecel yahay iyo dareenkiisa iyo misaajkiisa buu bulshada uga dhigayaa war, bulshada uga dhigayaa diin, akhlaaq uga dhigaya. Markaasaa wuxuu yihi waxaan dadkii fitnay ku jiraan garanna mayno inaanu maanta dabadeed kula kulmiyo in kalaba eh oo intii isma weynaayey ya ballana kaga tag. Muxuu yihi Cabdillahi Mascuud? Ittaqu llah wasbiruu xataa yastariixa barun aw yustaraaxu min faajir wacalaykum biljamaaca faina allaha laa yujamicu ummata Muxamadin calaa dalaala. Wuxuu nagu yidhi buri Cabdillahi Mascuud, ma ballan baa iga rabtaa? Ilahay ka cabsada, sabra oo u dulqaata dulmiga iyo fitanka madaxda idinkaga imanaya dadka, ilaa uu ninka barriga ah geeriyoonaya oo uu raaxaysanayo ninka samafalihii, faajirka dhimanayana laga raaxaysanayo. Jamaacada iyo midnimada iyo isku duubnida muslimiinta ag jooga, muslimiinta ha kala saarin, ha kala qoqobina, ha kala tafaraaruqina, muslimiinta ha kala fagina, isku duubnaado, isku duubnida ogaada. Waayo nebi Ilaahay ummadda Nebi Maxamed baadi isuguma keena buuri. Ummadda Nebi Maxamed baadi kuma heshiiso. Midun baa odhan doona war waxa ka dhiga baatil oo baatil. Inay ummadda nebigu isku wada raacdo wax baatil oo baadi oo hallow ah, rasuulka Ilaahay sal ly slam baa inoo sheegay inay dhacay. Waa khayrka ummadda rasuulku ay leedahay calayh isalaatu wasalaam. Abu Muusa Alashcari baa wuxuu soo galay masjidkii nabiga sal alla alay slam. Markaasaa wuxuu arkay dad xalqada u fadhiyo oo tasbiixsanaya oo adkaar qaybsanaya: sabbixuu mia, halliluu mia, kabiruu mia, 100 jeer subxaan Allahi ba, laa ilaha illa 100 jeer ba, Allahu akbar 100 jeer ba. War waxay qaybsanayaan soo khayr maa ya, laakiin siday u qaybsanayaan baan khayr ahayn. Abu Muusa u fajaxay, uu dul istaagay ya, quruuxay tirsanaya. Abu Muusa isagoon xagga iyo xagga eegin buu Cabdillahi ibnu Mascuud u tegey. Markaasuu albaab u garaacay. Wuxuu yidhi: waxaan ku arkay masaajidkii nebiga shay aan la yaabay oo aan diiday. Markaasuu ku yidhi: maxaad samaysay? Maxaad fartay dadkaa? Markaasaa wuxuu yihi: maa qultu lahum shay-an intidaara amri, waxba kumaan odhanay, adaan ku sugay. Baad u fiirso culimada khayrkooda baan tusaalaha ugu soo qaadanaya, mogtahay. Abu Muuse waa caalim, laakiin wuxuu ka sii door bidayaa inuu ka aqoon badaya Cabdillahi bin Mascuud. Go'aankiisa ma sheegin ilaa uu go'aanka caalimka ka cilmiga badan leh ee cilmiga isagu ku tumay uu sugay. Adaa ku sugay wax go'aan. Way soo raaceen, way soo dul istaageen. Waxay dhahaan qoladii: miyaadna soo siyaaratay Abu Cabdiraxmaan? Oo kasoo maayadna soo siyaara. Waxaad samaynaysaa muha? Wallahi khayru maan muujin, in aradnaa ilaa ixsaan, ilaa khayr, laa nuriidu ila alkhayr, wanaag baan u jeeda. Wuxuu yidhi Cabdillahi Mascuud: ummadda Nebi Maxamed halaagiinu dhaqso badana, alla dhaqso badana halaagiinu. Dharkii Nebi Maxamed ma baaliyoobin, weelkii Nebi Maxamed wax ku cuni jirana ma jajabin weli. Durtabana waad waddadii baad ka dhacdeen oo dariiq qaldan baa qaadeen. Laba mil baa tiin weli. Inaad la timaadeen hanuun ka wanaagsan hanuunkii Nebi Maxamed suurtagal maa taas. Nebi Maxamed inay waddadiisa wadda ka fiican heleen maha suurtagal. Iyo inaad tihiin qoomkii Nebi Maxamed noo sii sheegay ee uu yidhi: salaadiinaad yaraysan doontaan markaad salaadooda aragtaan, Qur-aan akhriskiinaad yaraysan doontaan markaad Qur-aan akhriskooda aragtaan, diinta sida leebka ugaadha uga dhex baxoy uga dhex bixi doonaan, diintu kalxamaha u dhaafi mayso. Ya weliba waxaan u malay inaad kuwaa tihiin. Taabiciga xadiidka warinaya wuxuu yidhi: raggii maalintaa masaajidka fadhiyey ee quruuruxa ku wardiyayay waxay noqdeen raggii Cali bni Abi Taalib dhiiggiisa cabiyey. Kabiruu mia halkaa la gashay, kabiruu mia, sabbixuu mia. Waayo sabbixuu miadani subxaanallahina laguma haystee, siday u leeyihiin baa lagu haystaa. Waddo qaldan bay mareen, si qaldan bay u qaateen. Ya culammadii bay ka durkeen, iyagaa isu fatwooday oo isu sheegay shareeco aan shareecadii rasuulka ahayn.
Dabeedna way hallaabeen. Hadday culammada sugi lahaayeen, ay culammada la joogi lahaayeen oonay ka ag fogaadeen, waa badbaadi lahaayeen, sida kuwii saxaabada ku xidhnaaba ay u nabadgaleen. Arrinta saddexaad, walaalayaal, waa mawaadiic muhiim ah oo u baahan mid walba in la dultaago muddo dheer, laakiin waa koobaya sidaan ku ballan qaaday. Waxa weeye, waxaa lagaga badbaadaya fitankaa nabigu sheegay sala allahu alay wasalam, luzuumu ljamaaca, in jamaacada muslimiinta iyo midnimada muslimiinta iyo dadka muslimiinta ah, ummadda islaamka, inaan la kala qaybin oo yacnaa ummadda meel wada degan aan loo samayn kooxo iyo guruubo kala qoqobo ummadda oo magac diinan xambaarsan. Taasi waxay keenaysaa hadhow inay kuwaas isdilaan oo mid walba mid kale dhiiggiisa banayso, sidii hore u dhacday nebigu inooga digay, haddana dhacaysa, dhicina doonto. Ilahay wuxuu uhi: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Ha kala tegina buu leeyahay. War idinkoo midaysan xadhigaa la wada qabsano, xadhigaa la qabsano. Rasuulku wuxuu yihi: "Aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab." Dadka culimada qaarkood ee xasan gareeye, midnimadu waa raxmad, kala tafaraaruqa iyo kala taguna waa cadaab. Nabigeenu sala allahu alayh wasalam riwaayadka qaar wuxuu ku yihi: "Calaykum biljamaca wa iyaakum walfurqa." War jamaacada ku dadaala iyo waxa weeye markaa muslimiinta inaad laasimtaan oo halka muslimiinta iyo madaxdoodu ay ku urursan tahay ay idinkuna laasimtaan oo inaan ka tegin. Jamaacadu laba macnay yeelataa. Mar xaqay noqotaa, xaqu waa jamaaco, walow qof quri hadduu haysto qofkaas waa jamaaco. Oo Cabdillahi bin Mascuud waa ka yidhi: "Aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak." Jamaacada wixii xaqa waafaqa walow keligaa baad noqotid, keli haddaad tahay xaqa, jamaacada wixii xaqa waafaqa. Mar macnahaasay qaadataa, marna mafhuum siyaasiyay yeelataayo jamaacadu waa muslimiinta iyo madaxweynahoodu halkay ku joogaan, oo jamaacada madaxweynaha leh ee muslimiinta ah ee madaxweynaha muslimiinta ah leh inaanad kala qoqobin oo aanad ka dhex bixin oo aanad shar iyo furqad aanad ku furin oo aanad daaqad markaa ku banaynin. Xudayfata bnu Yamaan wuxuu yihi: "Kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allah alay wasalam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can ashar makhaafata an yudrikanii." Wuxuu yihi Cabdillahi Xudayfata bnu Yamaan, dadku nabiga waxay weydiin jireen khayrka, anu laakiin sharkaan weydiin jiray, anigoo ka baqaya sharkaasi intuu ii soo gaadhay inaan ku dhaco. Inta nabiga waxaan weydiiyey: "Rasuulka Allow, jaahiliyad baanu ku sugnayn iyo gaalnimo iyo shar, Ilaahay baa khayrka noo keenay iyo islaamnimadan iyo nimcadan aanu durduuranayno iyo hanuunkaagan iyo hadyigaagan iyo yacnaa khuluqan aadna bartay, shar ka dambaynaya miyuu jiraa?" Wuxuu nabigu uhi: "Haa," sal alla alay slam, shar baa ka dambaynaya, shar dheehan oo markaa gurux baalle ah, daqan qii ku jiro oo wada shar wada cad aan ahayn, laakiin shar iyo khayr isku jiro. Markaasaa ihi uri: "Daqankiisu waa maxay?" Wuxu uhi: "Daqankiisu waa qowmun yahduuna bigayri hadyi tacrif minhum wa tunkir." Waa qoom hanuunkayga waxaan ahayn hanuun ka dhiganaya, waddadaydii waddo aan ahayn bay hayaan, waxna waad ku garan, waxna waad ku diidi, wax shareecada waafaqsanna waad ku arki, wax khilaafsanoo badan waad ku diidan waad ku arki. Waxaan ku uri buuri rasuulkii Allow, khayrkaa yacna waxa weeye ma ka dambeeyaa shar? Macnaa kaa dhaqankaas ma ka dambeeyaa shar? Markaasuu nabigu uri: "Haa, shar baa ka dambeeya. Waxaa ka dambaysa ducaatun calaa abwaabi jahannam, man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha." Shar saafiyaa ka dambeeya oo waa ducaad iyo baaqayaal iyo dhawaaqayaal albaabada jahannamo taaganoo dadka ugu yeedhaya oo ruuxii aqbalaba way ku ridayaan buu nabigu uri sal ly slam. Waa kuwa maanta Facebookyada ka qaylinaya, sadaqadiiyo diin la-aan dadka ugu yeedhaya ya ay qaarkood ku qorayaan baraha ummadda oo dham isugu timaada: "Nebi Maxamed mushrik buu ahaa intaan diinta loo soo dejin." Waxay ka dhigantay: "Wawajadaka daalan fahadaa" baa yahay, uu hallowsanaa nebigu ya. Markaasay sacabka u garaacayaan qaar badan kuwa aqoon-yahanka sheegtay, dhalinyarada ee aqoon-yahan baanu nahay ama master baan sameeyey, PhD holder baan dhakada ka jarnay, baa sacabka u garaacaya odhan kara: "Nebigu xaguu ku lunsanaa? Xaguu ku lumay nebigu? Goormu nebigu mushrik luusana caabuday nebigu? Bal sheeg." Ma wuxuu Abujahl ku sheegi kara waayo ku eeday kara, ku eeday kara? Abujahl la nool hadduu intaa u hayo uu sheegi lahaa Abujahl biro sax walaala. Markuu lahaa faaliyaata iyo falalow iyo nin waalo iyo gabaya wuxuu sultan nala caabudi jirtay, muxuu ola waaya ya? Axaadiistu Buu nebi ahaa iyo rasuul eh, waxaanoo xadiid ee qaraqa ah, qaraqa ah goor buu sheegay qaarkood ee laba kala guur kari waaya. Waxaas rasuulku u lahaa, rasuulku miyuu 24 saacadood miyuu hadlay? Caruur baa Facebooka saa wareejinaysa iyo baraha bulshada, waxaa lagu moodaysaa in cilmi soo kordhay. Waa ducaatun calaa abwaabi jahannam. Nabi Maxamed baa noo sheegay sal alla alay wasalam 1440 sano ka hor, 14 qarni ka hor buu nabigu sii sheegay sal lla slam. Wa jaauu lyowm, maanta yimaadeen kuwaas calaa abwaabi jahannam, ruuxii raaco way ku tuurayaan baa nabigu yiri sala allahu alay wasalam, way ku ridayaan. Markaasuu yidhi Xudayfe, dhaxal weyn buu Xudayfa nabiga inooga reebay calayh isalaatu wasalaam. Sifhum lanaa yaa rasuula Allah, bal noo sifee kuwaas rasuulka Allah. Nabigu muxuu yihi alayh isalaatu wasalaam? Hum min jildatina wayatakallamuuna bialsinatina, waa qoom jirkeenna inaguna innagay naga mid yihiin, sidaynu u hadlayna luqadeennana way ku hadlayaan baa nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yihi Xudayfe: famaa taamurunii in adrakanii dalik? Maalinta haddaan soo gaadho maxaad i faraysaa, maxaan yeelaa ila gudboon? Wuxuu nabigu yihi: talzam jamaacata almuslimiina wa imaamahum, muslimiinta midnimadooda iyo madaxweynahooda la joog. Markaasaa buri Xudayfe: fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, haddaanay madaxweyne iyo jamaaca midnaba lahayn ka war muminiin muslimiin way kala qaybsan yihiin oo minba meel joogto. Nabigu muxuu yidhi? Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, ya kooxaha midnaa ka qaybgelin, walow an tacadda biasli shajaratin xataa yudrikaka almowt, walow geedna aad qaniintida keligaa taagno oo ha ku biirin kooxaha ishaya ilaa geeridu ay ku imanayso. Factazil tilka alfiraqa kullaha, kooxahaas oo dhan ka dheerow nabigu uri sal alla alay wasalam. Mar hadaad weyday madaxweyne lagu urursan yahay ya oo ay kooxa yihiin, afarba meel taagan yihiin, afar afartaa meelo afar fadhiya ee afkaysa saarsaaraya ha u tegin buu nabigu sal alay slam. Marka sharkaas uu inoo sheegay Xudayfa nabiga inooga wariyey sal alla alay wasalam ayaa inagu soo foollahay iman doona. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu la xajay Cuthmaan bin Cafaan. Cuthmaan bin Cafaan waa amiiru lmuminiin. Cuthmaan bin Cafaan xajkii iyadoo Mino la joogo buu salaadii labada la tukanayay afar tukaday, duhurkii afar, casar afar, cishaa afar. Cabdillahi Mascuud wuxuu uhi: Nabi Maxamed ilaa maalintaan Maka Madiine ka soo baxnay ilaa maalintaan ugu noqonayna salaada labalaba wada jiray. Markaasaa yidhi: haddaa sodii ku daba tukanaya Cuthmaan, haddii Cuthmaan uu khilaafay sodii ku daba tukanaya. Qaala: alkhilaafu shar, khilaafkaa shara buy. Haddaa halkaa istaago qayb baa ii imanaysa dadka aniga, isna waa amiirulmuminiinkii, dadku inay ka soo fagmaan oo ummadda aan kala jebiyaan diidayaayo, khilaafkaa shara buuri. Midnimadii islaamku ilaaliya Cabdillahi soma, asagoo ku diidan amiirkiisa wax, haddana wuxuu ilaaliyey inuu muslimiintu ay noqdaan mujtamiciina muta'aalifiin, qaar isku duuban oo midaysan. Marka muslimiinta jamaacadooda in la laazimaa waxay ka mid tahay waxyaabaa fitanka laga badbaado. Waxa fitanka lagaga badbaado waxaa ka mid ah atasalux bilcilmi sharci, inaad isku hubayso cilmi sharciga, hubkaagu inuu noqdo cilmiga shareecada, inaad cilmiga shareecada ka qaadato qist iyo xad waafir oo dheef weyn aad ka qaadato si dabaylaha iyo duufaanada dhacaya aad uga badbaado. Haddaanad cilmi sharciga haysan waad lumi doontaa, ama kuwa baaqaya caroogyada tumaya baad ayar iska daba carari doontaa. Ya cilmiga inaad ku dadaasho. Ashraadda saacada iyo calaamadda qiyaamadana waxaa ka mid ah sida nabigu inoo sheegay sal alla alay wasalam an yurfaca alcilmu wa yadharu aljahl, in cilmiga la rafciyo oo cilmiga la kor qaado, jahliguna bato oo uu soo daahiro. Waxay ka mid tahay ashraadda iyo calaamaadka markaa saacadda. Wuxuu nabigeenu yihi calayh isalaatu wasalaam: inahu sayusiibu ummatii fi aakhiri zamaan balaaun shadiid laa yanju minhu ila rajulun carafa diin Allah fajahada calayhi bilisaanihi wa qalbihi. Wuxuu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam, ummadayda aakhiru zamaanka waxaa ku dhici doona balaayooyin waaweyn oo adag buu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Ka badbaadi maayo balaayooyinkaa ilaa nin diinta Ilaahay gartay oo ku jihaaday, diinta Alle ku dadaalay, jaahada calayh, carabkiisa iyo qalbigiisaba diinta kaga dadaalay, kaasaa badbaadaya oo nabadgelaya buu nabigu uri calayh isalaatu wasalaam. Arrinta shanaad ee lagaga badbaado fitanka iyo masaa'ibka nabigu sheegay ee aakhiru zamaanka dhici doona waa alta'anii waalrifq, Waalxilm wa cadam alcajala, inaad u kaadin iyo kafiirsan iyo deganaasho aad arrimaha ku qaabisho, oo markaad wax aragtaba aanad la boodin ama aanad ku boodin ama aanad fujisan ya ama aanad hujuumin, ee aad ilaa ay kala caddaanayso aad cagta u dhigto. Ta'anigu ya waa salaama, cajaladuna waa nadaama. Fi ta'ani salaama wa fi lcajalati nadaama. Soomaaliduna way maamaado, waxay tihi: hadduu degdegsiyo door dhalo, ukaadsiyana kiish lacag u dhalaa baleeyahay. Haddii xuguguf wax lagu helo, ka u kaadiyaana kiish ku helaa. Qoyar socdeed qodayima muddo. Ka fiirso, ta'ani iyo ukaadin yaa dhalinyarnimadii ku qaadin, oo dhalinyarnimadu xamaasad bay leedahay, sharaarad bay leedahay dhalinyarnimadu, caatifad bay leedahay. Inaad cilmiga sharcigaa caatifaddaa ku xakamayso oo ta'aniga iyo ukaadinta waxa weye markaa ku yeesho, rifqiga iyo udhibrinta, oo wixii markaa fitan iyo xumaan iyo dunuub aad aragto bulshadaada ku dhex aragto inaad ku daweyso si dabacsan. Waa ka nabigu uri alayh isalaatu wasalaam: maa kaana rifqu fii shayin ila zaana walaa nusica min shayin ilaa shaana. Rifqiga iyo dhibirsanaantu shay ma gasho, hadday gasho way qurxisaa. Rifqiga iyo dhibirsanaanta shay lagama siibo, haddii laga siibo shaygaasi waa fool xumaada baa nabigu uri sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka rifqiga iyo ta'aniga inaad ku dadaasho iyo markaa tabasurka arrimaha inaad ka fiirsato oo ilaa ay ku kala caddaadaan aanad ku degdegin. Waxaa ka mid a waxyaalaha guusha lagu helayo ee lagaga badbaadiyo fitan ee diintu inoogu dhowrsamayso ee dadnimadu inoogu hagaagayso, athiqatu binasri illah wa ana mustaqbala lilislaam. Inaad ogaato ood ku kalsoonaato Ilaahay inuu guusha siinayo muslimiinta, mustaqbalkana islaamku inuu iska leeyahay. Weligiiba brofeser waxaa malmalluuqo, weligiiba dayaxa guudkiisaa loo baxayo, duleedkiisaa la degaa ku wareegaysto. Weligoodba muslimiintu dulliga ah iska ahaadaan oo hala hatigo oo hala joqojoqeeyo, qanjaha iyo maarata gafuurka laga gujiyo, mustaqbalka dambe iyo muslimiintu ma iskale. Siday u hogaamiyeen caalamkana way u hogaamin doonaan. Nabigaa sii sheegay sala allah alay wasalam inuu dulli ku dhacayo ummaddani markay diintooda ka tagteen, dee nabigaa sheegay. Markay u noqdaan inay acizaa noqonayaan, rasuulkaa sheegay sal alay slam. Marka waa inaad quusan. Dadka qaar baa ku odhanaya: waar muslimiinna ma jirta, iska daa, waa la rogmadayniyo, ma jiraan. Waar way jiraan. Ogaada, khayrku uu yar shiikhay une, laakiin wuu noolya, u jiraa. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay: xataa ida stay'asa arusulu wadannuu anahum qad kudibuu jaaahum nasrunaa fanujiya man nashaa. Markay ambiyadii quusteen, ay yidhahaan malaha laydinma hiilin maayo, ay moodeen in la beeniyey oo cid rumaynaysaaba aanay jirin, bay guushayda timid bu Ilahi subxana wa tacala. Markaasaanu u hiilin oonu badbaadinay cid alle ciddii aanu doonnay buu Ilahi subxaana wa tacaala. Ya Khabaab radia allahu canhu wuxuu yihi: nabigaan u imid isagoo macawis ku doonyaysan oo gidaarka Kacbada dhabarka ku hayo ku tiirsan, oo markay muslimiinta ugu adkayd weeye, marxisha ugu adkayd. Dabeedna waxaan uga ashkatoonnay, waxaanu kala kulanay mushrikiinta iyo gaalada dhibtay nagu hayso iyo sida diinta nooga fidnaynaya. Wuxuu nabigu uhi calayh isalaatu wasalaam: rasuulkii Alla, Ilahay noo bari baa nabigu, waana la dhibay. Wuxuu nabigu uhi calayh isalaatu wasalaam, intuu soo fadhiistay isagoo wejigiisu aad u casi oo xanaaqsan, baa rasuulku wuxuu yihi: laqad kaana man qablakum la yumshadu biamshaad alxadiid maa duuna cadmihi min laxmin aw Casab. Dadkii idinka idinka horreeyey garfeel xadiida baa loogu feeri jiray ilaa lafta iyo cadka lagu kala saaro. Arrinkaasi diintooda kama leexin jirin. Midkood baa miisaar madaxa laga saari jiray ilaa laba loo kala jaro, diintiisa kama tegi jirin. Ya wuxuu nabigu yidhi: Ilaahay diinteenna waa dhammaystiraya, walayutimana allahu hada alamr, diinteedana way dhammaystirmaysaa ilaa ruuxa wax fuushani Sancaynka ka soo dhaqaaqo ilaa Xadramuud uu lugeeyo, isagoo Ilaahay mooye aadama uu ka baqayaa jirin, aygiisana ka ilaashay, adhigiisana yayga ka ilaashay, bas wax kale ku. Xadiidka qaar nabigu wuxuu ku yidhi: diintani way geli doontaa guri walba, mid dhooba ka dhisan iyo mid dhabar ka dhisanba, diintu way geli doontaa buu nabigu, bicizi casiizin aw bidulli daliil, cizan yucizu allahu islaama wa ahlah. Waxay ku geli doontaa sharaf ehelkeeda lagu sharfay oo sharaf ay ku qaataan, ama dullinimo sanka lagaga mudo islaamnimada dadka, laakiin guri walba way geli doontaa baa nabigu sal alay slam. Diinteedu waxay gaari doontaa maa balaqa alleylu wanahaar, halka habeen iyo maalin gaadhaan.
Bay shareecadeedu gaadhaysaa baa nabigu sal slam. Waa bishaara fitankaa nabigu sheegay, bishaaraadkii nabiguna waa garab socdaa sal alay slam. Marka nasriga inaad ku dadaasho, inaad ku kalsoonaato ilaah inuu guuleynayo diinta oo diintani guulaysanayso, oo kalsooni aad ku qabto in mustaqbalka islaamku uu leeyahay. Asbaab badan baa lagaga badbaadaa fitanka, laakiin waqtiga ayaa markaa dheeraaday aawadeed. Insha Allah haddii Ilaahay waqtiga uu waxa weeye inoo sahlo oo cumriga uu inoo dheereeyo, waqti kale inuu kamili doonaa muxaadarada insha Allah. Laakiin intaasaa insha Allah aan sheegnay kifaaya ku sugan. Ilahay hayna waafajiyo khayrka adduunyada iyo ka aakhiradaba, sharka adduunyada ka aakhirada Allah inaga badbaadiyo. Dalka iyo diinta iyo dowladnimada Ilaahay haynoo hagaajiyo, dadkana Allah haynoo hagaajiyo, ubadka Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo hagaajiyo. Inta baadiyooday Allah soo dabaalo, inta xanuunsanna Allah ku sugo. Wasali allahuma wasalim calaa nabiyina Maxamed.